Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada Daryeel Health. Waa software ay isticmaalaan goobaha caafimaadka sida isbitaalada, kliniga iyo farmasiyaasha. Shaqadaada aad ayuu u fududeynaa markaad isticmaashid adeegan. Qaabka loo isticmaalo ayaa maanta sharaxaya, waana qaab aad u fudud. Hadda wuxuu leeyahay English iyo Soomaali, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa qaybta Englishka ayaan isticmaalaynaa oon sharaxaynaa. Start free trial ayaa ku dhufanaysaa. Pagekan ayaa kuusoo bixi doona oo ah macluumaadka ee goobtaada ganacsiga, hadday tahay isbitaal iyo haddii ay tahay farmashiya, meesha aad ku qori lahayd. Dhammaan markii aad buuxido warbixintaada, halkan waxaa ku xigta optional waaye, waa ka tegi kartaa, laakiin waa logoda kambanigaaga ama ganacsigaaga inaad meeshan kusoo upload garay kartid. Waa inay markii hore mobilka ama laptop kugu diyaarsan tahay si aad upload usoo dhahdid. Annaga tan hadda ayaan u isticmaalaynaa qaab training ahaana. Pagekan kaloo hoose ayaa ku xiga oo ah qofka mainka noqon doona ama iskale goobta ganacsiga inuu magaciisa ku qoro. Hadda waxaan isticmaalaynaa Doctor Axmed ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. Kadibna meeshan ayaad imaanaysaa ay ku qoran tahay basic hadda ayaa saaran, laakiin wuxuu leeyahay laba adeeg ayuu leeyahay. Isbitaalkaada ama goobtaada ganacsiga weynta waa soo furaysaa. Markaad soo furtid, qaabkan ayay u taallaa. Kaas waxaa isticmaali kartaa proga oo hoose, ilaa iyo 50 user ayaad ku dari kartaa. Kor ay u qaadaysaa. Meeshan waxaad gelinaysaa email iyo passwordka hadhow aad isticmaali doontid oo ah mid aadan hilmaami karin oo aad u xasuusanaysid. Dhammaan markaad warbixintan buuxiso kadib, waxaad dhahaysaa create account ayaad ku dhufanaysaa. Pagekan ayaa kusoo bixi doona oo ah akoonkaaga waa la aqbalay, laakiin waxaa la xiriirtaa WhatsAppka shaashada saaran. Kan ayaad ku dhufan doontaa calaamaddaas WhatsAppka ama lambarkan ayaad toos u garaaci doontaa si laguu soo approve gareeyo. Hadda akoonkii Daryeel Health waa lasoo approve gareeyey. Halkan ayaa waxaan ka dhahaynaa log in. Waa inaan geliyo macluumaadkii horey aan usoo qoray sida passwordkii iyo emailkii ahay Doctor Axmed. Hadda macluumaadkii waan geliyey, log in ayaan dhihi doonaa. Waa kana, wuu noo furmay. Saan ayuu u yaalaa marka koowaad oo aad soo furatid softwareka ee loo yaqaano Daryeel Health si aad u isticmaashid. Waxaa ogaataa markii hadhow waraaqaha aad daabici doontid, softwarekeenan Daryeel Health waraaqaha ma kusoo baxaya ee wuxuu kusoo baxaa isbitaalkaagii iyo magacii aad ku diiwaangelisay ayuu kusoo bixi doonaa. Adeegyo badan ayuu leeyahay oo ka mid tahay total patient oo dashboardka oo kaa tusaa, labkii, sidoo kale inta maanta kusoo booqata ayuu ku tusaa. Meeshaas kore ayaa tegi kartaa oo dhinaca kore mid saddexda xariiqtin ayaa soo furi kartaa, warbixin badan ay kusii jirto. Sidoo kale wuxuu leeyahay inaad appointment ama ballan u samey kartid dadka kusoo booqday amase patientada, prescription inaad qori kartid, staffkii mid mid ayaan u sharaxi doonaa hadda, laakiin intaas ayaan ku joojinaynaa. Waa mahadsantihiin.